Oo Muuse iyo inankaani Salbaangal doonayaan inay intay xaggan Garxajis dagaalka geliyaan, oo dabeetana Garxajis markuu dagaal ku dhawaaquu galo, dabeetana la yidhahdo doorashadii la qaban maayo, kursigiisii fadhiyaan, Habar Jeclo laga soo saaro, dabeetana Garxajis iyo laisku daayo iyo Daarood.
Dhibaatada jirtaa innaga inagu dambaynaysa. Ragga hubka qaatay maanta walle waxa iga yaqaan ninka ururintiisa garanaya hadhow waxa ka dambayn doona.
Beesha Garxajis ayaa diyaarisay ku dhowaad 5000 oo wiil, kuwaas oo u dagaalami doona sidii ay ugu daadan lahaayeen madaxtooyada maamulka Somaliland ee Hargeysa, kadib markii Heego ay diiday nabadii ay dhigeen Garxajis ay u dhigeen Dhulbahante iyo Isaaq, iyada oo Heego shaxdii lala fahmay oo Suldaan Caddaguda uu ku baaqay in si deg deg ah nabadda looga wada shaqeeyo si ay kursiga u hantaan ama ay madaxweyne uga noqdaan Somaliland. Balse Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaangaal oo shaxdaasi ay ku fahmeen Garxajis ayaa diiday nabadii, iyagoo hub ururis ka bilaabay, sidoo kalena markaasi dagaalada markaasi doonaya in ay sii wadaan si ay kursiga usii joogaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Korneyl Caare oo beesha Garxajis ugu baaqay inay ishubeeyaan, maadaama ragga xilligan la hubeynayo ee Heegada ah ay iyaga kusoo jeesan doonaan, isagoo si cad Korneyl Caaran u sheegay in dagaalka ay hadda wadaan ay kusoo jabi doonaan oo uu Dhulbahanta ka soo ceysan doono, sidoo kalena markaasi iyaga ay xabad ku bilaabi doonaan. Sii sheergaraya muuqaalkan, waa mid xasaasi ah, waxaana warbixin la yaab la ina siin doona wiilka uu dhalay Suldaan Cadagude oo caddaynaya halka xaal marayo iyo Garxajis oo ka badbaaday dhiiqa la doonayay in lugaha loo geliyo, taasoo ah in lagu dhufto beesha Dhulbahante. Saraakiishii Garxajis ee lagu qaarijiyey Gooja Cadde ayuu xaqiijinayaa ninkan, iyo sidoo kale askarigii ama sargaalkii lagu magacaabi jiray Haybadda Waco ee ay dileen ciidamada beesha Habar Jeclo dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Dhammaantii muuqaalkan sii sheergaray lana wadaaga saaxiibadiina. Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma haysanidiin waxba yaana war idinku daalana. Daawasho wacan.
Soomaali Maxamedey, meel baad joogtaanba, muxuu ahaa clipkana fogeeya, meeshii loogu talagalay gaarsiiya. Anigu waxaan idii soo dhigaa waa wax waaqaca jira oo waxa socda. Munaafaqada Heego ayaan idiin fasilaa. Arrinkana maanta idkala hadlayaa waa war xaqiiq ah, waa wax jira, waa waxaan in badan idiin soo sheegayey oo dadka ila socda had iyo jeer idaawada ay fahmi doonaan. Hore waxaan idinku sheegay in dagaalka Laascaanood ka socdaa, muxuu ahaa, uu yahay dagaal siyaasadaysan oo la doonayo in Garxajis dhiiqa cagaha loo geliyo, oo Muuse iyo inankaani Salbaangal doonayaan inay intay xaggan Garxajis dagaalka geliyaan, oo dabeetana Garxajis markuu dagaal ku dhawaaquu galo, dabeetana la yidhahdo doorashadii la qaban maayo, kursigiisii fadhiyaan, Habar Jeclo laga soo saaro, dabeetana Garxajis iyo laisku daayo iyo Daarood, dabeetana Muqdisho ay tagaan ayaan idinka soo sheekeeyey. Waxaan kaloo idinka soo sheekeeyey in muxuu ahaa dee dagaalkan hadduu dhab ka yahay difaacayaan xuduud, ciidamadii qaranka intii ka hadhoo dhan ayaa oog fadhiday. Maxaa Garxajis, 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 Garxajis loo lahaa oo ciidamada qaranka loo gelin waayo oo ciidamada qaranka loo hayay? Waxaan kaloo idinka sheekeeyey Axmed Dawaco miyaa la odhan jiray ninkii sarkaalkaa ee Garxajisee la dilay, in ay ahayd inside job oo iyagu ay dileen, sababta loo dilana ay tahay balaankoodan ay wataan iyo dagaalkan ay doonayaan inay Garxajis dagaalka Daarood geliyaan, inta soo hadhana iyagu la dagaalamaan si aan Garxajis saraakiil u helin. Waxaan kaloo idiin sheegay ninka sarkaalkee lagu dilay miiska saraakiisha ee Hargeysa dhexdeeda ee raacayna shee isaguna Garxajis, inuu Muuse doonayay inta saraakiisha u hadhay Garxajis seena ugu dagaalamin, seena arrimahan u soo gelin, inuu laayo bash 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 bash, Garxajis oo cidlo taagan uu badhna Daarood madaxa u geliyey, badhna isagoo halkan ayuu doonayay, dabeetana boqortooyaalkaa ka samaysto. Horta tiibaa maanta taagan. Soona dhowaada dadkii aan arrintaa iyo sheekadaa la soconow. Facebookayga gala haddaad ka weydaan, TikTokayga gala, barnaamijyadan ka soo hadlayay ilaa maalintii buurta laga soo degay ilaa alaankaa dhegaysta. Alaa doorasho la qaban maayo, dhegtaa dhiigga laysku daraya. Waxaa ogeedeen habeen hore. Haddaba hadalkaygan waa xaqiiq, waa arrin jira, wallaahi inaan been idiin sheegin. Hargeysa iyo Berbera iyo Burco dagaal ka dhici maayo, waayo Habar Jecladii ay isticmaali jireen, isku Garxajis ku diri jireen, dagaal kala haysto, Dhulbaanta la dagaalamayaan. Muuse imika wuxuu isku diyaarinayaa, ciidan buu soo saaray, Habarawala iyo Arab iyo Ayuub iyo Ciise iyo Guduboosigii.
Ciidankaas iminka waxaa la leeyahay Caynabaa la keenaya oo waxbay difaacayaanoo waa beenbeen. Ayraayr baa lasoo saaraya, haddana Burcaa la keenaya, haddana Sheekhaa la keenaya. Waa sheeka noocaas. Deetana wuxuu doonayaa maamul goboleedkaan idiin sheegayey ee ardi lahaa wafdi baa laga keenay Jabuuti, Yurub, Kenya, Habara waloo shir baa ka dhacay Hargeysa ee Muqdisho tegey. Maamul goboleedkaa lagu dhawaaqaya from Berbera ilaa Boorama ah. Ciidankaana isagaa soo kaxsanaya, isku difaacaya. Habar Jeclo iyo Dhulbahantana iyaga u taallaa. Garxajis waa arrinkii ka digayna laha gelinina ayaa soo baxaya. Wallaahi inaan been idiin sheegin. Haddaba midkaa iga qora, dagaal baa dhacaya. Dagaalkana suu dhacaya, Garxajis wuu ka warhayaa arrinkaa, wuu la socdaa, si dhow buu la socdaa. Ciidankaa Habar Jecla hadday iyagu odhan waayaan waar kaalma dagaal intaad degelsa ciidanka naga kaxaysanaysaa, kala hadhi waayaan, Garxajis yeeli maayo ciidankaas inuu Burco soo dhaafo. Hadduu Burco soo dhaafana, Sheekh soo dhaafi maayo. Dagaalkana taasuu dhacaya. Ma berriba, ma saa damba, ma wiigana, ma bisha damba, ma caynkana. Go'aankana waxa gaadhay Muuse Biixi, Inakaahin, Salabangaal iyo Habarawal ayaa isla gaadhay. Oo go'aan isla Salabangaalna uu soo baxsadee noqon maayo, holodhow u iman maayo, caafimaad u iman maayo. Jas waxay yidhaahdeen ar nimankan Garxajiseen karbaashno, nimankaa haddeen iska adkayno inta kale waan ka adkaan karayna. Habar Jeclo Dhulbahantaha loo daayo, inagu ciidanka intaa joogta een la soo baxno, Garxajis een karbaashno. Filimku waa caynkaa. Garxajisna waa la socdaa arrinkaas, si fiicanoo dhow buu la socdaa, waa u diyaar garoobay. Hadda may maqlaysaan? Markaa arrinkan Hargeysa ninkii degan ee carruur ka degan tahayow, haddii aad Daarootaad meelaha ka timi oo kala bax, haddii aad Jigjiga ka timi oo kala bax, Isaaqan kale Burco iyo Ceergaabo ka yimi oo kala bax. Wallaahi anugu warrun baan idiin sheegaya, Hargeysa dagaal baa ka dhacaya. Wallaahi ma berribaa, ma saa dambaa, ma wiiganaa, ma baal buur damboo la korayaa ma jirto, buur damboo laisla korayaa ma jirto. Ciidankaasina Burco hadday soo gaadhaan, Garxajis inta waa lagu bilaabaya, diyaar bay u yihiin. Hadday Burco soo dhaafaanna, igraal noqda, igraal noqda, hadday Burco soo dhaafaanna Sheekh baa lagu gubaya, waa diyaar baa loo yihi. Muuse intuuna ciidankaa soo gudbin, oonan hareeraha iska dhigin, oonan boqortooyo samaysan ayaa bartooda lagu gubaya. Waa go'aan cad oo la gaadhay. Marka iminka baan idinka digaya, ninkii Hargeysa isku deganow aan deegaankiisa ahaynow, carruurtaada kala bax. Ninkii daamahan Habar Wal deganow, ka guur, daantaada tag. Dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. Somalilandna way ku days. Dhulbahantow, haddii culays lagugu hayey oo Muuse culays kugu hayey, ku bishaaraysa maanta xor baad. Muuse dagaal buu ridayaa, waa diyaar baa loo yahay, waa lala dagaalamayaa. Xor baad maanta laga bilaabo noqonaysaan. Ha warwarinina, raaxaysta. Marka hadalkaygaan kusoo noqonayaa, waar iminkaba ha odhanina, ha ii sheegna. Anigu 1000 jeer baan idiin sheegaa doorasho la qaban maayo. Garxajis badan baa iminka ila soo xiriirayo inaad jin arag baad ayaa waxaa ku warrami jiray, waxaana sheegtoo dhan maalin walba waa soo rumoobayaane. Adeer, caqli baa loo baahaya, maskax baa loo baahaya. Muuse markii odayaashu yidhaahdeen doorashadiisa saaran, miyuu soo istaagu yidhi waan aqbalay? Caqli loo baahan yahay may. Xaggeese laga keenay Habar Jeclo qura inay yidhaahdaan annagaa dhexdhexaadinayna oo la diido Gudurbuusigii, Arabkii la diido, cid walba la diido, haddaan faji la walaaqayn? Xaggeese lagu arkay ciidankii qaranka oog jooga in la yidhaahdo Garxajis dagaalka u gurmada, Habar Jeclaa la soo weeraray? Ma inaguma Habar Jeclaan ogeed dagaal ku jirta? Ciidan qaran iyo Dhulbaanta isdilaye. Waxaa sideedan waxu fahmaynin, sideedan maskaxdiina u shiilaynin. Jin arag ma ihiye, dadkan Garxajisa luuqayso gale imikow oo ii hambalyeynayo, waxa weeyaan waa inaad maskaxda ka shaqaysay say wax u socdaan. Muuse marnaba muu oran waa doorashada saaran waa aqbalay, marnaba muu bahalkeenin. Salaadiinta Habar Jeclana siday keligoodu yidhaahdaan annagaa dhexdhexaadinayna ee dadkii kale u diidaan, haddaan farjida laysla walaaqayn, wax laysla ogeyn.